Ciidamada RRU ayaa howlgal ka sameeyey magaalada Hargeysa kuna soo qabtay Sheekh Aadan Sunni. Warbixinta warkaa waxaa inoo haya Cabdiwahaab Guuleed.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano RRU-da, islamarkaana ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland, ayaa habeenkii xalay ahaa waxay howlgal ka fuliyeen magaalada Hargeysa. Waxaana howlgalkaasi lagu soo qabtay Sheekh Aadan Sunne oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland, kaasi oo ay sheegeen inuu ku fooganaa arrimo lid ku ah nabadgelyada Somaliland. Taliya xigeenka ciidamada Somaliland iyo madaxa howlgelinta ciidamada booliiska Cabdiraxmaan Liimaan Fooxle iyo Faysal Xiis ayaa ka
Waxay ku soo qabteen Sheekh Aadan Cabdi Warsame, Aadan Siiro, Aadan Sunne, oo khatar ku hayay qarannimada iyo khalkhalgelin nabadgelyo lagu soo xidhay, isagoo abaabulay kana been sheegay howlgal ciidanka biliisku ay ku soo qabqabfuliyeen oo kan ka horeeyey, oo lagu soo qabqabtay dhalinyaro badan oo tababaro iyo dabrido ku sameeyey magaalada agagaarkeeda, looguna talagalay inay fuliyaan falal qarankan kullid ah. Waxaan leedahay falal qarankan kullid ah. Sidaa darteed ciidanka biliisku wuxuu wadayaa hawl.
War-saxaafadeedkii hore, toddobaadkii hore, ciidanka booliiska oo kaashanaya ciidamada amniga ee wada shaqaynta loo leeyihiin, wada shaqaynta loo leeyihiin, waxay gacanta ku soo dhigeen koox maleegaysay arrimo khatar ku ah amniga qaranka iyo shacabka Somaliland, kuwaasoo meel ku beegan koonfurta magaalada Hargeysa, meesha la yidhaha Ubaale, ku qaadanayay dabrid. Dhammaantoodna waa la soo qabtay, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Baadhistina way socotaa. Sidoo kale xalay oo bishu ahayd 6/9/2017 waxay ciidanka booliisku howlgal ku soo qabteen wadaadka la yidhaha Aadan Cabdi Warsame, loo yaqaano Aadan Sunne, kaasoo khatar ku ah nabadgelyada qaranka iyo shacabkaba, isagoo ciidanka amniga kala hor yimid iska caabin xooggan kadib markii uu soo abaabulay kooxaa isugu jira rag, dumar iyo dhalinyarada kooxda loo yaqaano Himilo, kuwaasoo ciidanka kala hor yimid dagaal xooggan. Yani markii la qabanayay ciidanka booliiska waxay kala hor yimaadeen dagaal xooggan. Waxaa kale oo wadaadkani maalintii ciidda garoonka waxaa kale oo wadaadkani maalintii ciidda garoonka Hargeysa Stadium dadweynaha kula hadlayay hadallo kicin dadweyne ah, isagoo ka been sheegaya xaqiiqada dhabta ah ee kooxdaas dabriidka sameynaysay lagu soo qaqabtay, isagoo ku sheegay in lasoo xidhay oo isagu dabriid ka sameynayay, kuwaas oo isagu mas-uul ka yahay. Wuxuu ku andacoonayay waa la iska soo xidhay waana bilaa dembi, isagoo maxeeraaliya ma maxkamad ba isagoo ku ogaaday inay bilaa dembi yihiin. Waxaasoo dhan wuxuu ka sheegay khudbaddii jimcaha ee loogu ciidda ee loogu talagalay dadweynaha in loo sheego. Waxaa kaloo ciidamada amniga ku tilmaamay oo mar kasta ku celceliyaa waa gaalo ama gaalay u adeegaan. War xaggee gaalada u adeegaan? Ciidanka booliisku qaranka ayay u shaqeeyaan, shacabka Somaliland bay u shaqeeyaan, waa kuwa nabadgelyadooda habeen iyo maalin ilaalinaya kuwaas.
Cabdiwahaab Gulad, Royal TV, Hargeysa.